Maanta arkaygu laba qodob buu ku saabsan yahay. Qodobka koowaad waxa weeyaan ina Mooge aan idin odhan jiray looma haysto xusb Ciruu ololeeyey, laakiin waxyaabo kalaa jira. Arrinkana Muusiya ka dambeeya, taas aan arrinkaasaan wax yar idinka wada faahfaahina. Iyo qoladan reer Ceerigaabo aan maalmihii intaan dagaalku dhicin odhan jiray, war ilmaada rayaalow, maantaad magaaladiinii joogtaan, carruurtiina waxba idiin barataa, macaamad bay dhigtaan, iskuul bay dhigtaan, war yaan laydin qaxinin, war nin aan idiin furi doonon yaan idiin rarin, war iska jooga aan lahaa. Oo maanta iyaguna aan dee waad aragtaanoo dabadday fadhiyaan, carruurtooda waxbarashada way ka hadheen, macaamadii way ka hadheen, light male, biyo male, internet male, waa la qaxiyey, dabadday fadhiyaan, boodh iyo roob iyo dhaxan baa haysa. Marka taasaan doonayo inaan video idinka yara daaro dadka masaakiinta ah, wax magaratada ah ee maskaxda laga xaday, raggii ka dambeeyey aan hore idinku sheego oo aan waadhigiidi lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, Faarax Macalin, midkan Cabdi Xirse la yidhaahdo Minnesota joogo la odhan jiray inan yar buu kufsaday, Cabdiweli Gaas, Ciidani, adu gurubo badan oo dee Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye cid walba Baaltoog iska maagi jireen ayay ahaayeen. Marka arrinkii Baaltooga ayay ficil ahaan is yidhahdeen wadankii la kaalaya oo ummaddii isku dira oo maarata waxay iskugu faanfaani jireen, ma garanaysaa? Dee Hawiye hadi jeer wuxuu ku oran jiray Xamar baa idinka qaxiyey, Kismaayo idinka qaxiyey, anaa idii sameeyey, muxuu ahaa meesha takaamka weyne ee qaxootiga Dhardhaar miyaa la oran jiray, ninkii geeyey anigu ahaa, ma garanaysaa? Marka wixii ciilkii iyo maarata kabtakii laga helayay ayay is yidhahdeen malaa, I don't know, is yidhahdeen action ka dhigo oo maarata maanta aarsada arrinka. Markaa nimankii baa Nairobi fadhiya, masaakiinta qaxiya. Bal ninkaas Cabdi Xirsi ninka la yidhaahdo ayaan video idiin daaraya. Haddaba waa dadka qaar baa ila yaabanaan, been mooday inaan ka sheegayey markaan dalaa ninkani raggaa Nairobi fadhiya ugu sheekeynaya Gaalkacyo kale weeyaan Ceergaaba. Dhegeysta isagoo hadlaya, maxaa bande idinku turjumaya.
Maamul oo isgarab karto, laba maamul oo isgarab yaal sida Gaalkacyo oo kale waa in laga dhisaa Ceerigaabo. Haddii la kala degan yahay, isku maamulna aan la ahayn, isku siyaasadna aan la ahayn, Somalilandna ay maamul tahay madax bannaan oo gaara oo madaxweyne gaara leh oo Cira u taliyo, SSC Khaatumana ay tahay dad gaara oo madax bannaan oo maamula oo Firdhiya u taliyo, markaad isku dhammaataan wax aydinaan ka fursan doonin haddeer hadiidinina, haddeer inta wada fadhiisataan politica karto.
Waad aragtaan, waad aragtaan. Horena waa idiinku sheego, waxaan idhi raggaa Nairobi fadhiya dadkan masaakiinta qaxiyey, aniga waxay la tahay maanta faa'iidada way hayaan dadkii aan la hadlayey reer Cergaabo. Cergaabana Gaalkacyo noqon mayso, 100 sano haddii kasoo wareegtana noqon mayso. Waa dream in badriya ahayd, laakiin anigu waan garanaya nimankan hadalka waxa ka yeersiinaya. Way og yihiin Ceergaaba magaalo reer Shixshaxaaq inay tahay oo Shixshaxaaq xunduntiisi ku aasan tahay oo 1000 sano ah iyo carruurtiisiiba, way og yihiin. Laakiin nimankan Harti waxaa jira wax la yidhaahdo maarata, waxay leeyihiin xaasidnimo. Soo ma nidhaahno nimanka Berbere degan baa xaasidnimada ku dhashaan? Harti baa iyaguna la mid ah. Baasha xaasidnimada way laftay dhiiggay kaga jirtaa, dhiigga waxay kaga dhigtay uun Somaliland ay fashilino. Maalin baa saa reer Shixshaxaaq oo is haysto oo maarata ayuunbay ka yara guulaysteen Gooja Cadde, waxay kaga dhigtay waar halkaa malaa maantana way guulaysanaynaa. Marka arrinkan waxay u wadaan oo ma doonayaan Ceergaabo inay yidhahaan waa kala qabinaynaa. Waxay iska dhaadhiciyeen nimankaasi haddii aan Ceergaabo laba maamul ka kala samayno, Somaliland baa kala dhantaalmaysa. Waa caqliga iska dhaadhiciyeen, waayo waxay og yihiin haddii Buuhoodle iyo Laascaanood xitaa laga soo jaro Somaliland, Somaliland still inay ictiraaf heli karto oo go'i karto, ay ka maarmi karto Dhulbaante. Dabeetana intana haddii ay isla hesho jaanta oo maamulkooda ay ictiraaf helaan, inay buumi noqonayso. Marka waa ka xaasidnimo ayaa horta nimankaa idea-daa ka keenaysa. Dadkan masaakiinta ah Ceergaaba iska jooga, iska ganacsan jiray, carruurta ku korsan jiray, wax baran jiray na maanta way arkaanoo maanta iska daan cid kale in markaan iska daayo, aniga oo nin reer Shixshaxaaqa ama Dir ama Erar Samaalo ah, ninkaa ay isku hartida yihiin taladu siinayay maanta iminkay ogaadeen inaan maanta anigu uga tala fiicnaa. Markaan lahaa war ninaanu kuu furi doono, yaanu kuu rarin, war carruurtiina waxbay kuu barataa, war magaalaad deganta, war gurigaagaad kasoo toosta, war ka cuntaysa, war laydh baad haysata, war biyad haysata, war meel bannaan oo dhaxanoo bilaa biyo bilaa laydh ayaan lagu qaxinin. Maantay og yihiin in anigu maanta dantooda waday, nimankaasina ay god ku ridayeen carruurtooda imika waxbarashada ka hadhay.
Iminka isleen waryaa idi celiya. Marka maamulka gobolka Sanaag iyo dowladdaba waxaan odhan lahaa, war bal dadkaas hadday ogol yihiin inay dee haska soo noqdaan. Weydinka waa kolle waa loogu dhawaaqay, waa la yidhi soo noqda, haddaad soo noqonaysaan guryihiinni soo gala, cid idin la dagaalamaysa ma jirto, cid idin dhibaysaana ma jirto. Marka gacmo furan ha lagu soo dhoweeyo baan anigu odhan lahaa oo leeyahay, sida aad gacmaha furan ugu furteen ha lagu soo dhoweeyo, laakiin wax qori ah oo dab qaada yaan la soo daynin. Anugu waxaan kaloo odhan lahaa, nimankan way riyoonayaane, 500 oo mayl ayaa xaggaa lagu dagaalamaya, waana dhul reer Shixshaxaaq. Markaasi kuleen ceerga Sanaag dhinaceeda dambaha ayaan degaa, see loogu dagaalamaya loo leeyahay reer Shixshaxaaq yeelaysa halkan daaqaya 500 oo mayl haddaabaad Ceergaaba degtaan, bal waalida intaa leegayaga. Marka anigu waxaan leeyahay tuulooyinka ciidamo ha la geeyo, ciidamo qaran, saldhig weynna halkaa laga dhiso, istobtana ha la baara gawaadhida, qof dambe oo qori sitaaba yaan Ceergaaba soo gelin. Dad shiciba oo ganacsato ah oo iska masaakiina oo dowladdooda iska hoos harsanaysa ha la soo daayo, wixii kale qori sitaa yaana dib u dambaysa oo soo noqonin. Odayaashan iyo waxaan joogana ha laga saxeexo mar dambe inaanan maaragtay philosophy xum oo magaranaysa ideo xum oo laga dhaadhiciyo Gaalkacyo kale noqonaysa, inaanan mar dambe ra'yigaa la iman karin, inaanan odhan karin maamul baan xaafadeedan maamul samaynaya, calan baan imanaya. Iyagana ha laga saxeexo, khalaas, sidaa ha lagu wada deganaado. Haddaad Somaliland nala dhisanaysaan, xildhibaanaad ku leedihiin, wasiiraad ku leedihiin, ahla wasahlan. Haddii kale miyaa iska taga. Laba maamul noqon mayso Ceergaabo, Gaalkacyana noqon mayso, meesha tan awowayaashiiba iska leh. Khalaas, intaasaaba ku filanba. Marka hadalka waxba sii badin maayo. Ninkaasina waa nin waa ayciyo weeyaan, ma garanaysaa? Waa ninkan Kismaayana ka degilaadahay, Muqdishona ka degilaadahay, oo Kismaayo Muqdishona isku diraya, xaggana barnaamijkan ka wada. Ogaadeenkiiba xaggan baleeg ismarinaya, reer Kismaayo isku direen, xaggan kale waa Dhulbahantii, waa kan iminka boqolaal baa ka dhintay. Marka nimankani Harti iyagaaba caqabad ku ah. Marka innaga yeelkoode, innaga xadkeennaa aynu degno, reer Shixshaxaaqa degaan oo dhan ciidan ha la taxo. Dhibtooda iyo dhibaatadooda hadday Harti laynayaan oo marinayaan, iyaga u taalla. Anu intaasaan kaga baxayaa. Weliba dee Garxaj Yaabar Jeclaa dega, war Garxaj Yaabar Jeclow, xadkeena xidhanaba, nimankaasna waxay istirayaa istiraan. Okay, waxaan galayaa arrinka Ina Mooge. Maalin hore waxaan idiin sheegay in Ina Mooge aan loo haysan Ciruu dhisay iyo ficiisi futuud, laakiin ay arrinku waxyaabo kala tahay oo Muuse ka dambeeyo. Okay, waxaa jirta ninka la yidhaahdo Xuseen Caydiid oo wasiirka guryaha iyo guryeynta miyaa ah, dhuluu xanibay shalay miyaa mise daraad. Okay, waxaa haddaba imika soo baxaysa waxa maanta si dhab ah loo xayiray hanti ummaddu wada lahayd oo horay uu u xanibay maayir Cabdikariin Axmed Mooge. Hadda bal eega inta meelood ay ahayd oo Muuse doonayo inuu iibiyo. Waa markii doorashadii laga helay ayuu dabcan inuu intan iibiyo. Marka maayir Moogaa ka diiday inuu saxeexo. Halka Mooge laga haystayna waxay halkaas waxay ahayd waxa la doonaya in laga bajiyo, xilbaan kaa qaadayna, waxaanaa kugu samaynayna, saxeex ogolow siida. Isna xanibaad buu saaray, wuxuu yidhi ma saxeexayo. Falilah alxamdi, xukuumaddii cusbeed baa kusoo gaadhay, waana kan imika wasiirku xanibaadda saaray dhulalka. Haddaba waa tan, waa number 1, warshadii kabista ee Hargeysa wuxuu doonaya Muuse inuu iibiyo. Warshad xanaanadii hooyada iyo dhallaanka ee degmada Gacan Libaax ee Hargeysa, taana waa u diiday. Xeradhiigtii hore ee Hargeysa, taana waa u diiday. Laynkii buliiska ee Hargeysa, taana waa u diiday. Xeradii ciidanka asluubta ee Hargeysa, taana waa u diiday inuu saxeexo. Xeradii ayaxa ee Hargeysa, taana waa u diiday inuu saxeexo. Gurigii baanka ee Goljanno, kaana waa u diiday inuu saxeexo. Xeradii waa bankiga meesha diyaaradda agteeda ku yaalla. Xeradii gantaalaha ee aan maalintii dhawood ka hadlayay ee maaragtay ciidamada cirku lahaayeen, xeradii gantaalaha ee Hargeysa, taana waa u diiday. Qaar kaloo badan kuwaas oo loo doonayey in la cuno. Buuqii maalmaha maayarka ku socday wuxuu salka ku hayay maxaad nooga xanibtay. Oka Ina Mooge waxa lagu haystay waxay ahayd hantida ummadda wadaleeda ka dhaxaysa, maxaad nooga xanibtay? War hadda eega hadda. Marka horta shufta Ilaahay ka badbaadiyey, shufta Ilaahay naga qabtay, inta badan cune waxba waddankii kagamay tegin, laakiin intaasay macaldoonaya inay kusii faralaabaan. Ilaahay baa ka soo gaadhay.
Ilaahay qafuur raxiimka lahaaba ummad, alxamdulilah leh. Nimankaasaa markaa waxay ku andacoon jireen: waddankaan soo halgan, idinkaan idiin soo halgan, xornimadiina inaan wax idiin qabanaan doonaynaa, waxaanaan samaynaynaa, qaran baan difaacaya. Ninka ummadda cunaya hantidii wixii ka dhexeeyey ayaa ummad difaacayay. Innaa lilah wa innaa raajic, innaa lilah wa innaa raajic. Wallahi shuftaa Ilaahay ka badbaadiyey, shufto ayaa Ilaahay ka badbaadiyey. Waxaan kaloo ka hadli doonaa berrito. Waxaa laga sheekeynayaa, waxaa la dhis qaran midaysan baa la doonaya in la dhiso oo ummadda la mideeyo. Waxaan kaloo maqlaya reer Isxaaq baa la doonaya in la mideeyo oo midnimada laga shaqeeyo. Clip baan doonaya iyadana inaan ka daaro nin maalin dhexaasa ka hadlay oo kala qaabqaabinaya Isaaq dhexdiisa oo Hargeysa jooga oo far right, waa midigta fog ee Muuse Biixiya, ayaan berri ka hadli doonaa haddaan chance helo isagana. Laakiin waxaan leeyahay dadkan waa Garxajin ba moodayana dhegweyn tahay. Dadka Somaliland jooga haddii ay caqli iyo maskaxda ka shaqaysiin lahaayeen, waxaa Muuse ku samaynaya kuma sameeyeen, waxaa ganacsatada ku samaynaysa kuma sameyn. Dadkaasi hadday maanta damiir leeyihiin oo caqli leeyihiin oo wax garanayaan, ha raadiyaan ninkii teg shuftada ahaa, ayaxii inaga teg, ganacsatadii doonaysa inay ka iibsato. Hadda eegada, ganacsatadii doonaysa inay ka iibsato dhulka qaadato ummaddu leedahay ee lacagtooda maalkooda xaaraanta gelinayay, ha la raadiyo. Markaad soo ogaataan waad ogaan kartaane. Ma aha inaad dagaal ku qaadid, ma aha inaad dhibaato u geysatid. Simple. Hadduu hotel leeyahay, hadduu restaurant leeyahay, hadduu raashin keeno, hadduu biyo keeno, hadduu shidaal keeno, hadduu waxba keeno, waxba ha ka iibsanin, ha kaco, businesskiisa ha xidhmo. Ninka idinka xishoon waayey, ninka xoolihiinni doonaya inuu qaato, ninka tuug wax ka iibsanayay, tuug kale. Haddii kale idinkuna tuugka kale baatiin. Haddaad damiir leedihiin dadow, haddaad doonaysa inaad aarsataan, maanta waad aarsateen oo Muuse ka aarsateen oo fartiinaad ku aarsateen. Ganacsatadaana waxaad kaga aarsan kartaan jeebkiinna. Shilin ha ka iibsanina, shilin meelaha kala taga wax ka iibsada. Ganacsatadaa kale Ilaah ka yaabaysa wax ka iibsada. Laakiin nin dhulkiinna cunayey, hantidiinna cunayey, wixiina cunayey, waxba ha ka iibsanin. Anigu taladaasaan idin siin lahaa hadda. Ninkaas waxay ku kalifaysaa inuu mar dambe hanti ummad leeda, xoolo ummad leeda aan cid dambe una ka iibsan. Bal Ilaahay dhul buu bixiyey. Hadduu doonayo bakhaaro, hadduu doonayo hotel, hadduu wax doonayo, magaalada koonaheeda intuu dego, weliba jabnaan buu ku helayaa, oo kaar baagi u samaysto, wax walba u samaysto, dhul waan intuu iibsado, waa looga tegi lahaa. Dadku gawadhay wada wataan, magaaladu nafis bay leedahay, waa kala weynaan lahayd, waa kala bixi lahayd. Qof walba doonayo hotel inuu dhisto, qof walba doonayo restaurant inuu dhisto, qof walba doonayo bakhaar inuu samaysto. Iminka magaalada anigu joogo, wholesalerka waa bakhaarada dabadday ku yaalliin. Supermarketada waaweyne dee warehousekoodu dabaduu ku yaallaa. Maxaa saa u diiday inay dabaddaa ku soo rogaan, alaabtooda geeyaan, bakhaar weyn oo intaasoo hangar weyn intay ka dhistaan gawaadhi ku qaadi karaan? Ama nimankan bakhaarada haysta ee magaalada ku dhex noole intay gawaadhi ka haystaan yaryar alaabta kusoo qaadan karaan, magaaladina culas ka yaran lahaa. Waa ummad xaaraan doonaysa, waa ummad aanan garanaynin sida wax loo bahalkeeyo. War waxaan idinku soo gabagabaynayaa, dad yahow, qofku markuu ku dhibayo, wax walba oo dhibaato ah xal ba ay leedahay, xalkeedu waad heli kartaan. Qof walba oo ku dhibaya, Muuse iminka xalkiisa wuxuu noqday in kursiga laga qaado, laga codeeyo. Kuwaa bakhaarada haystee businesska haystana xalkoodu waa basiid, waa inaydin waxba ka iibsan. Taasi waxay keenaysaa ninkaasi inuu cabaado, uu yidhahdo waan toobad keenay, dib dambe soo ku noqon maayo, ama uu kacabadee. Wax walba oo nin dib geysanaya xalkiisaa la keeni karaa. Marka dadow, fakera oo xal iskugu raaca saad dadkan uga aarsataan. Moodaya inay lacagtana haystaan dadka ku guumaysan karaan, moodaya shaarka dowladda haystaan inay ummadda ku guumaysan karaan. Xal raadiya, dabeetana qofkaa cashar fiican u dhiga sidaad Muuse u dhigteen. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.